Thanks kulaha. Waa yahay, waa sida maqlay, waa yahay. Ninkani horta, saaxiib beel ama odaygani horta waa oday Soomaaliyeed. Marka koobaad yaa dacweeyey? Arrinta waan idin hayaa. Isku tuurtuur baa ka dhacay. Jamaal iyo waran saaxiib, sidoo kale saaxiib qaali, soo dhawow. Indho ninkaa isku magac baa indho. Adna saaxiib masida indho waaweynta balse waan ku dhuftay indho inankaa igu qorantee. Jamaal iyo indho miya? Indho waayo inankaa indho ugu qoran tahay isna. War saaxiib, masida indho waaweynta saaxiib, magacaas igu dhegay moogsoonte. Anigoo yarun baa saa la eegi jose warkan indhaha waaweyn le, indha wejiba ma lahaba. Waxaa laigu ducaayan jiray mataqaana, kani wejiba ma le, san ma laha, af ma laha, weji ma laha, san ma waxba ma laha, waa laba indhood oo taagtaagan marku soo eegay. Arniyo dadkii beriga ay ducaayidan jiray, war dadkii beriga ay ducaayidan jiray waa la kala baayay saaxiibayaal. Laakiin dee iminkan yara hagaagay moogsoonto, dee wejigii soo isku dheeli tirmay moogsoonto. Dee aan berigaa saaxiib laba indhooda waaweyn, markaa magacii indha igu dhegay moogsoonta. Indho qofkii arkaaba waa Jamaal Indho, war kii indho, indho me indho balaayo kule indho waaweynaate. Xitaa waxa lagu oran jiray warya indho bulucow, indho buluc waa ka xanaaqi jiray, indho buluca waa ka xanaaqi jiray. Show indho buluc waxa weeye qofka indhaha waaweyn leh, ma garatay? Marka indho buluc baa laygu magacaabi jiray. Ka soco waaye saaxiibayaal, intaas kaftan hay naga noqoto, aynu ka socono saaxiibayaal. Soo dhawaada, toos u gal arrimaha xiisada badan geli raba Jamaal. Waaye saaxiib Iqra, sidoo kale soo dhow Iqro. Kolley ku dheeraan mayno, waxaan rabaa inaan laba information ka dabageeyo. Horta saaxiibayaal, ninkani marka koobaad horta muddaa lagu daba jiray ninkan, waa la raadinayay, target buu ahaa marka koobaad. Ninkani suldaan ama caaqil, adigu sida aad jeceshahay, ama oday beeleed, adiga sidii kula qurux badan u magacow. Ninkani ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen duqaymo inay ku dileen maalin dhexdaasa gobollo Soomaaliya ka mid isagoo hadaafaya ayaa horta la toogtay oo waxaa loo daadiyey. Horaan idinku sheegay marka Maraykanku wax dilayo. Marka koobaad waxaan dib idiin celinayaa 2002dii miyay ahayd, mise kowdii, mise saddexdii bay ahayd, mise afartii meelahaasi. Aadan Cayr oo ninkii la oran jiray ee Arsenal ka tirsanaa, ee maxaakimta islaamiga ka tirsanaa, waqtiga Arsenal may jirin waqtigaasi, ee maxaakimta islaamiga ka tirsanaa, inkastoo ay Maraykanku lacaga duldhigeen ninkaasi, ugu dambeyn waxaa lagu dilay duqaymo uu Maraykanku ka geystay gobollo Soomaaliya ka mid ah. Aadan Cayr oo sababihii loo dilay iyo qaabka loo dilay haddii aan idiin sheego, waxay ka mid ahayd Maraykanku marka ay doonayaan ay wax dilaan qofka, marka lasoo basaaso, hadduu gaari saaran yahay, gaadhigaa loo dhex dhigaa markaasi biro yaryar. Biraha yaryari oo aanay ishaadu qabanayn oo aad u yaryar oo qashin baad moodaysaa markaad aragtaba, wax weyn ka soo qaadi maysid. Birahaas waxay toos ula shaqeeyeen satellite-ka, satellite-ka dhe, satellite-ka ama satellite-ka saa jeceshay badhe ayay la shaqeeyaan saaxiibayaal. Satellite-ku markaasi wuxuu bixinayaa signal ah birtaasi halkaasi ku jirtaa, amar buu dirayaa. Markaa wuxuu amarka u dirayaa markaasi ciidamada difaaca ee Maraykanka ee saldhigoodu yahay ama Jabuuti ha noqdo ama meel kaleba ha noqdaan, halkaa fadhiya ayuu markaa signal u dirayaa. Ciidamadaasi markaa cirku diyaaradahay kicinayaan, laba madfaco macmacaan bay saarayaan, waxay raadsanayaan ishaarada ama signalka halkii looga soo diray ee birtu ay taallo. Birtaasi halka ay taallo 2 daqiiqo gudahood marka la dhigo, haddaba u fiirso, waa 2 daqiiqo markaad sidaa birta meesha u dhigto ama gaadhiga ugu dhex rido qofka aad doonaysa aad disho, waxa laguu sheegayaa ka hor intaan birta dhigin, waxaa laguu sheegayaa markaad birta saa u dhigto 2 daqiiqo gudahood ama 3 daqiiqo inta udhaxaysa horta inaad cararto tow, waayo hawadaa la iska soo weeraraya. Diyaaradaha Maraykanku markaa waxay soo gelayaan hawada Soomaaliya daqiiqada in ka yar, maadaama saldhiggiina Jabuuti ay fadhiyaan diyaarada dee guuxooda ka dheereeya, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo loo kala soconaya, halkay birtu taallay baa marka la beegsanaya. Marka haddii markaa uu guri ku jiro qofkani, ay birtu guri taalo, gurigaa la beegsanaya. Gurigaa waxaa ku jira ninkii targetka, macnaheedu wey waa la isla fahansan yahay filimkaasi. Maraykanku waa yaqaanaan, Israa'iil marka way taqaana oo waan idiin soo wada qorshii maalintii dhaweetolo ay muxuu ahaayeen ku garaacaysay nimankii muxuu ahaayeen Xamaas ee Qadar fadhiyey. Waxyaalahay ku target garaystay waxaa ka mid ahaa telefoonada. Waan idiin soo wada, waan idiin soo waday. Nimankii Israa'iil way kibreen, nimankii cirkaasay marayaan saaxiibayaal. Ay ka soo gudba. Aadan Cayr horta qaabkii loo dilay noocaasay ahayd kulley, dabcan qaabkaasaa loo khaarijiyey. Isla kan odaygani, odaygan maxaa lagu target garaystay horta? Yaa odaygan xogtiisa tabiyey? Waa kow, ma dowladda Villa Soomaaliya tabisay mise Puntland baa tabisay? Anigu waxba kaa qarin maayo, anigu runtaan kuu sheegaya. Waxba dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay. Puntland waxay tiri annaga hana weydiinina, ballaabala isku tuurtuura, idinkay idiin taallaa. Laakiin xaqiiqada xogta ninkan cidda gudbisay, cidda diyaaradaha Maraykanka hagaysay, ma Puntland baa mise waxay ahayd hee dowladda Villa Soomaaliya?
Anigu waan kala caddaynayaa, warkana waan ogahay anigu. Kasoo gudub. Horta odaygani marka koowaad aan taariikhdiisa kaa dabageeya, markaasaan kaa dabageyn doona cidda basaastay, cidda dishay, cidda ka dambeysay, Puntland ba mise waa dowladda Villa Soomaaliya? Markaasaan kaa dabageynaya. Ninkani horta marka koowaad wuxuu ahaa ururka Ictisaam ayuu horta ku jiray. Marka koowaad Ictisaam aynu hore uga sheekeynay taariikhdooda, aynu in badan ka hadli jirnay. Horta ururkaas ayuu aad lug badan ugu lahaa. Ururkaasoo markaa Geeska Afrika, hadday Somaliland noqoto iyo hadday Puntland noqoto iyo haddii ay noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto Jabuuti, intaba ganacsato ku ah. Ninkani waxa uu toos ula shaqayn jiray, horena waan idinku sheegay anigu, Ictisaam aragtay, miyaa xasuusta hadalkayga? Ictisaam aragtay, Al-Shabaab aragtay baan ku uri. Haddaba u fiirso, Ictisaam haddaad aragto, Arsenalna waad aragtay. Waa mabda'a, yani waxay aaminsan yihiin Arsenal dadka laayo awood xilka ku qabsada. Ictisaamna waxay aaminsan tahay yaan qori la qaadano dadka lalayne, siyaasadda ha lagu biro, ganacsiga ha lagu biro, dabeetana kursiga sida ha lagu fulo, kadibna shareecada Islaamka ha lagu xukumo. Laba dariiqun bay kala mareen, laakiin waa isku mabaadi. Waxay ku kala baydheen un dariiqa ah sidee loogu gaadhaya kursiga. Al-Shabaab waxay qaadatay marka awood inay iyadu isticmaasho iyo dagaal iyo inay dad layso ay kursiga saa ku gaadho. Iyaguna waxay go-aan ku gaadhay Ictisaamtu inaan dadka laynine ee kursiga ay ummadda dhex galaan oo ay siyaasadda ku dhex milmaan, ganacsiga ku dhex milmaan, ay hore u socdaan, dabeetana kursiga ku guuleystaan. After kursiga markay guuleystaan ay dhahdaan weji cusub ay la soo baxaan, kitaabka Islaamka ayaa la isku xukumaya, kii diida waa la dilaya. Marka dariiqun baa lagu kala baydhay, laakiin waa isku mabda. Okay, ninkani markaasi sida aad doontaba adigu u sharax, sida aad doontaba adigu dhig. Ninkani saaxiib Rokiyo waa yahay. Ninkani horta waa ururka Ictisaam buu ka mid ahaa, laakiin Ictisaam isagoo ka mid ah haddana hubka Geeska Afrika soo gala waxa laga soo gelin jiray majority-ga ugu badan ama inta ugu badan majority waxaa laga soo gelin jiray dhanka iyo Yaman iyo dekedaha Soomaaliya ayaa lasoo dhex raacin jiray, ayaa la keeni jiray. Ninkani wuxuu ahaa ninka ugu weyn ee Geeska Afrika u fadhiya nimanka loo yaqaano Xuutiyiinta. Marka koowaad Iiraan oo dhinaca iyo Ruush oo dhinaca. Nimankani markaasi wuxuu aada ula shaqayn jiray hubka ay u keenaan markaa Iiraaniyiintu ee loo soo dhex mariyo dhankan muxuu ahaa Yamanta iyo Xuutiyiinta. Godad waaweyn oo ka qodan Yaman, meelo waaweyn oo maalinta lasoo bandhigayay oo la sheegaya inay Soomaaliya bartaa ka galaan oo hubka halkaa laga geliyo, contraband halkaa laga geliyo, wixii tahriibaya bartaa lasoo mariyo, waxoo dhanba filmaan dhaadheer beedo barnaamij dheer laga sameeyay maalin dhexdaas daawanay aan daawanay aniga laftaygu. Ninkani markaa wuxuu aada ula shaqaynayay hubka waaweyn ee lagu soo daabulayo Soomaaliya ee weliba contrabandka ah, isagaa lagu soo hagaajin jiray. Isagu muxuu samayn jiray? Wax loo yaqaano tawsiicaad iyo qaybin. Maraykanku muddo dheer buu ku daba jiray, muddo dheer buu ku daba jiray Maraykanka. Intaynaan u gelin horta iyo siduu ninkan u dilay iyo qaabka loo dilay iyo cidda soo basaastay, Imaaraadku ma qayb buu ka ahaa mise qayb kamuu ahayn, waxaasoo dhan anaa ku haya warka, aan waxba kaama qaranayo. Xataa waxaan kuu caddaynaya ugu dambayn yaa ka dambeeyey dilka ninkan. Marka laga yimaado Maraykanku inuu bartilmaamedsaday, yaa ninkan soo basaasay? Ma Puntland ba mise waxa weeye Villa Soomaaliya? Waa kuu kala saaraya marka, waana jaaniskii ugu dambeeyey ee markaa ninkan aan kaga hadlayo. Fahan marka odaygan. Horta saaxiibayaal, ninkani wuxuu ahaa target marka koowaad aad loo raadsanayo. Laba dhinacba waa ka shaqayn jiray. Hubka lasoo daabulayo ee Geeska Afrika ee Soomaaliya la keenayo horta qayb weyn buu ka ahaa, wuu qaybin jiray. Laba qaybood buu u qaybiya. Dhankan nimanka loo yaqaano Daacishta lugsaar buu la lahaa ama gacansaar buu la lahaa hoose oo hubka ayuu ku kaalmayn jiray kow. Dhanka kale Al-Shabaab iyo Arsenalsha Soomaaliya ka dagaalamaysana qayb buu ka ahaa oo hubka iyo wixii la isweydaarsanayo dhaqaale qayb buu isaguna markaa hoos u samayn jiray oo wixiisa raacsan jiray. Markaasi Maraykanku markaasi wuxuu raadinayay ninkan warbixintiisa hore u hayay, warbixinta ninkan hore u hayay Maraykanku. Waana ragga ugu waaweyn ee hubka soo geliya kontrabanka Soomaaliya, dhaqaalo badanna ay ku baxaan oo halkaa laga soo fangareeyo dhanka iyo muxuu ahaa Yamanta, weliba khaasatan Xuutiyiinta oo ilaa Eeraan taxan. Dee waa filin dheer oo dabcan aad fahmaysaan. Okay, ninkani dilkiisa maalin dhexdaasa waxa aad arkayseen in Imaaraadku uu inviting u sameeyey ama casuumada u sameeyey Cabdilaahi Siciid Danay iyo kan Jubbaland ka taliya. Imaaraadku wuu la socday ninkani ficilkiisa iyo waxyaalaha uu sameynayo. Xogtana iyaga iyo Imaaraadka iyo Maraykankuna aad bay markii hore u hoyeen xogtan, hase yeeshee dhaqdhaqaaqiisa aad bay ula socdeen Imaaraadku. Sidaa darteed Cabdilaahi Siciid Deni iyo ninkan Jubbaland laba arrimood oo waaweyn oo horena aan idinku sheegay oon mar horena idin soo qaaday baa jira. Inaad ilowdeen iyo in kale anigu idima oge, inkastoo aynu muddo dheer kala maqnayn, laakiin kolle dabcan waad ilowdeen baa laga yaabaa, ama ciddii live-ka saarin maalintaasa laga yaaba inay xasuustaan. Laba arrin buu ugu yeedhay baan idinku uhi Imaaraadku Siciid Deni. Kow, in marka koobaad Dowladda Villa Soomaaliya horta in xidhiidhkeeda la jaro, oy Puntland iyo Jubbaland horta ay gooni u istaagaan iyagu oo aanay wax xidhiidha la samayn, maadaama dowladda Villa Soomaaliya ay tahay dowlad argagixiso, dowlad aan awood badan lahayn, dowlad aan dalka ka talin karin, dowlad adeegsanaysa hub iyo qalaanqas adeegsanaysa. Imaaraadku horta wuu soo buufiyay. Anigu Imaaraadkaadi ka aqaana. Soomaali markaa tiini kuguma taqaanaan, Imaaraad baad maqashaa, laakiin anigu waan aqaanaa, dabeecadoodaan garanaya, wadamaday soo goyen baan aqaanaa, Suudaan halkay la marayaan baan ogey, Libiya waxa ka socdaan la socdaa, bababa Masar bay sidaan ku bilaaba waa lagu fahmay. Anigu waan la socdaa Imaaraadka, laakiin idinku ma taqaanaan, idinku ma garanaysaan Soomaali. Waxaad aaminsantahay waa Muslim, waa walaaladay, waxa weeye ka baydha. Ha, waan ogahay iyaga iyo Yuhuudda xidhiidhka ka dhexeeyaan ogahay, xidhiidhka dhalashada ka dhexeeyaan ogahay, wax badan baan ogay idinku aydan ogeyn oo Imaaraat ku saabsan. Cabdilaahi Siciidana markii loo yeedhay iyo kan Jubbaland, waxaa lagu dhahay: "Niyo, waxaad samaysaan, niyow, maamuladiina Imaaraadku idin maalgelinaya, dekadihiinana waa kicinaya, niyow, laakiinse waxaad samaysaan, ninkan Villa Soomaaliya waa ninaan waxba idin ogolayn, waa nin idiin soo dhuumanaya, waa nin raba inuu dalkiina burburiyo. Ninkan hala heshiinina, ninkan waa violent weeye, waa dal hadda burburay oon faa'iido badan lahayn, oon awood badan lahayn. Eg, yaan lala xidhiidhin, ha la taxadiro. Daacishtan iyo filimaantan idin soo gelina waxa la doonaya in Puntland lagu baabi'iyo." Muxuu Imaaraadku ilaalinayaa? Ganacsigiisa dhanka Somaliland iyo marka laga yimaado xaggan kale ee lasoo galo, muxuu ahaa, jasiiradda Suqara ee aaggaasi muhiimka iyo dekedahan Puntland ayuu rabaa inuu isaga aagga isku ballaariyo, dantiisu markaa eeganaya. Marka isaga waxba kamay gelin Soomaaliha isku baabaado hadday doonto, waa inuu isagu xadhigiisa ciyaaro, kubadda siyaasadiisa ciyaaro. Okay, waxaanu u sheegay Imaaraadku ninkani oo suldaan ah ama adigu caaqil leh, sidii adigu aad jeceshayba u dhigo, inuu khatarta ugu weyn ee hadda haysata marka laga reebo Somaliland, halkaa naga dhig Somaliland mawduuceeda lagama hadal, khatarta ugu weyn haysata ee ay maalgeliyaan nimanka Xuutiyiintu iyo Eeraantu ay maalgeliyaan, inuu suldaankan yahay, kan suldaanka isku sheegay odaygay ba dheheen. Waana khatarta ugu weyn, waana nin la raadsanayay muddo dheer. Sidaa darteed waxaa ninkan loo soo abaabulay, foosta qarxaysaa loo soo dhiibay si markaa Puntland iyo Jubbaland iyo aaggaasi la isugu xidho, oo markaa Arsenal toos loogu soo geliyo foostada weyn oo dowladda Villa Soomaaliya iyo Chinaba hoosta ay ka riixayaan. Hadda meelo socotaa walaalkay. Waxa amar deg dega la siiyey markaasi Siciidanay iyo ka Jubbaland ka taliyo, lagu dhahay: "Niya, waxaad samaysaan, annagu waan wada shaqaysanaynaa, wixii amnigeenna ku saabsan badaha waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Villa Soomaaliya la iskuma hadlayn karo. Sidaa darteed amnigeenna adkaysta, wixii dhaqaalahan annagana weydiiya." Shardiga labada Imaaraadku kala hadla waxay ahayd: ninkani sidee loo khaarijin karaa, xog sidee looga keeni karaa muhiima oo loo gudbiya Maraykanka? Haddaba fiirso xogtan inamada le markaasi dowladda Villa Soomaaliya ninkan dilkiisa ka dambeysay. Dowladda Soomaaliya awood ay ku disho nin noocaasa Ilaahayba ma siin, horena Alla uma siin, dibna Ilahay inuu siin doono ma aqaanaan. Alla hore uma siin, awooddaa ma le. Hadday nin noocaasa dilayaan, Cali Dheeroo Muqdisho gudaheeda iyo aaggeeda harareeda fadhiya qaban kari laayeen. Hadday nin noocana dilayaan, ninkaasi dili laayeen walaal. Runta halkeeda loogu tagaa. Arsenal raggii u waaweynaaba meelo badan oo Muqdisho iyo dee aagaarkeeda fadhiyo buuxa oo hub la fadhiya, cid wax ka qaadana aanay jirin. Dowladda horta Soomaaliya hadday awood leedahay, nimankaas horta khaarijin lahay intay soo duusho koonfurta iyo Puntland aageeda iyo aaggan, muxuu ahaa, buuraha Galgaliya, inta aaggan timaado, nin noocan horta kumay dishan dowladda Soomaaliya, awoodda Allaba ma siinba. Okay, Siciidani markaasi qorshaa loo soo jeediyay ninkani sidii loo khaarijin lahaa, markaa ninkani sidii meesha looga saari lahaa. Ma raba inaan qabiilkiisa ka hadlo, dabcan idinkaa baadhan doono qabiilkiisa, ordo idinku baadha qabiilkiisa, anu waan ogay, laakiin ma rabe yana hadhow tala si kale hadalka loo dhigna. Qabiilkiisa waad garanaysaan dabcan, caqli baad leedihiin idinkuba. Marka anugu halkan kama sheegaya qabiilkiisa already. Ninna ninka u dhow baa dila, ninna ninka u dhow markuu maslaxadiisa ka waayo ama uu ka dhex arkay inay dani ugu jirto dilkiisa, isagun baa khaarijiya. Puntland marka amar waxaa lagu siiyey sida ugu dhaqsiyaha badan la ninkani inaanu aaggan ka fogeyn. Puntlandna way soo saari kartaa maadaama sirdoon leedahay. Sidii ninkan loo khaarijin lahaa markaasi oo gacan bira loogu qaban lahaa, waxay keenaysaa taasi in guul ay u noqoto Puntland iyo Jubbalandba, oo markaa foosadii Villa Soomaaliya ay soo riixaysay in meesha laga saaro. Adigu Siciidana Imaaraadka lala tegey, qol baa lagu soo xidhay isaga iyo ka Jubbalandba, waa lagu buufiyey baashi, waana lagu akhriyey, waa lagu afuufay walaal, toos bay baaskii u qaateen. Siciidana markaa wuxuu diray rag sida wax basaasa oo aan guntooda la gaari karin. Siciidana iyo dowladdiisu waxay toos ula shaqeeyaan sirdoonka Maraykanka. Taa horta war ma ka haysan? Air defense systemka ama difaaca dhanka cirka ee Puntland waxaa kaalmeeya dowladda Maraykanka ayaa toos u kaalmaysa. Wixii markaa masaalixa Maraykanka uu doonaya inuu rag target garaystana ee Puntland xaggeeda soo gala ama aaggan Somaliland iyo aaggan oo dhan, adigu buurahan Galgaliya waxaan oo dhan, Waxaa looga daba fadhiistaa Puntland. Somaliland iyadoo dee waa lama taaban kara xaggeeda, iyadoo taa Maraykan baa dusha ka ilaashanaya. Halkaa inaga dhig, mar rabo mawduuceeda imika inaan galo. Laakiin ninkani maadaamuu Galgala iyo aaggan ku meereysanayay iyo muxuu ahaa meelahan laleeyahay maamulada laga sameynaya iyo filimaanta dhaadheer iyo gobollo waaweyn oo aaggaas iyo oo shaki badan markii horeba uu jiray, Siciidanayna hore uu la dagaalamay nimankan Daacishta loo yaqaanay buuraha galay, sidii Maraykankuba uu page-kiisa si caddaan ugu sheegay inay rag waaweyn ay ku dhex dileen buuraha Galgala. Raggay magacooda sheegeen mataqaanaa? Rag bay ku dileen waaweyn oo la oran jiray muxuu Axmed Almucalimiin ninkii la oran jiray. Iyo Puntland waxaa lagu dilay buuraha Galgala lagu dilay. Yaa dilay? Maraykan baa dilay. Markiiba uu soo bandhigay inuu Maraykanku duqaymo uu ku dilay isagoo la shaqaynaya, iyagoo ay la shaqaynayaan muxuu ahaa ciidamada Puntland ay la shaqaynayaan, ay hagayaan markaasi ciidamada Maraykanka dhanka cirka. Marka ninkan guud ahaan horta dilkiisu dowladda Villa Soomaaliya shaqo kuma laha. Walaalkayo, horta fahan, yaan wax kale lagaa dhaadhicin. Dowladda Soomaaliya adduunka warkama hayso, halkay socod adduunku uu socdo iyo halkay wax marayaan dowladda Soomaaliya warkama hayso. Mowduuca uma soo jeedo, waqti uma hayso, dhaqaalo uma hayso, balaa balaa waqtiba halkaa ma gelisaba. Siciidani markaasi iyo dowladda Siciidani ama maamulka Puntland, sida adigu aad jeceshay, ama dowladda Puntland ayaa horta kubaddan si fiican u ciyaartay. Imaaraadkana bahasha udhigoo la sharaxay. Markii lagu soo buufiyey markaasi ay Puntland bahashii fahantayna, ninkani waxaa loo diray markaa basaasiin, duqaymaa lagu dilay. Qaabka loo dilay baan kuu sheegaya. Marka haddaba ninkani maadaamuu yahay nin khatara, cid kale looma adeegsan. Waxaa loo adeegsaday kuwii dadka ugu dhowaa markaasi oo qalab loo dhiibay markaasi, lagu yidhinayo ninkaasi waxaa la doonaya alaabtaasi yaryar ee biraha yaryar inaad ku hordaadisaan, hortiisa inaad dhigtaan ama meesha uu joogo agtiisa inaad dhigtaan, 2 daqiiqo gudahoodna meesha aad ka yaacdaan. Lacagna waa loo dhiibay markaasi, maadaama howlgalkan ay dowlado badan oo Imaaraadka iyo Maraykankuba ay wadeen oo Puntlandna qayb ay ka ahayd ay wadeen. Arrintan arrin aad markaa xasaasi u ah bay ahayd. Marka bahasha waxaa loo adeegsaday markaa qabiil qabiil baa loo adeegsaday iyo reer hebel iyo reerkeeni weeye iyo dee shaki meesha ma yaallo, waa isla inagii un. Lacagaana lagu dulqaatay marka odaygan dilkiisa. Markaasi isla daqiiqad gudahood markii loo daadiyey biraha markaasi, isla daqiiqada kabacdi waxaa dhacay duqeynta markaasi. Halkaasuu isla daqiiqad kabacdi Maraykanku uu si caddaana u sheegay inuu ninkaas soo afjaray oo Geeska Afrika imaka uu yahay waliba khaas.